Saxaabigii la ohan jiray Cuqba bna Caamir baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya: "Yaa Rasuula Allah, man najaat?" Asxaabu rasuulillah waxay ku badbaadaan adduunkoodii iyo aakhiradoodii nebiga weydiin jireen. Innagoo meeshaynu shilinka ka weydiinno, xaggee ugu lacag badan iyo xaggee lacag badan laga helaa. Nebiga wuxuu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam: "Man najaa?" Badbaadadu maxay tahay? Maxaa lagu badbaadaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu saxaabigaa sidaa weydiiyey, saddex shay buu ugu sheegay. Najaad miyaad doonaysaa? Badbaado miyaad doonaysaa? Haa, saddexdan qaado, samee saddexdan shay, badbaadadaada adduunyaed mid aakhira ku jirta. Oo waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi midda ugu horraysa: "Amsik calayka lisaanak", carabkaaga iska qabo. Macnuhu waa maxay? Carabku waa seef ku dilayso, ku dhaawacaysa. Haddaad iska sii dayso, wuxuu doonay isaga hadlo, sababtiisaad ku naar mudanaysaa. Waa meesha Abubakr Asidiiq radi allahu tacala canhu ardaa fi kitaabi zuhd, Imaam Axmed ibni Xambal iyo hayrkiisaba uu odhanayay xadiidku min Caaisha radi allahu tacala canha, carabkiisi intuu qabtay ayuu odhan jiray: "Hada awradanii almawaarid", meelaha loo arooro ee naarta ah, bi'sa alwirdu almawruud, kana ii arooriyey, kan baa ii aroorgeeyey weeyaan. Macnihi aroorkeedii halkaa waxa ii geeyey waa kan weeyaan. Carabkiisuu qabanayay radia allahu tacala canhu ardaa.